Fanaanada Safiya Tusmo oo si caloolyow uga faallootay arrimaha ka taagan deegaanka Saylac ayaa ugu maahmaahday beelaha dhaleeyada ah ee halkaas isku dagaalsan ee is cunaysa waraabe iskama celiso, iyada oo uga jeeda labada beelood ee is dhalay isuna bahayeeyada ah halkay cadowgooda meel uga soo wada jeesan lahaayeen, iyagiiba qori dable isu wada sitaa, cadow kalena iskama celin karayaan.
Ay iscunaysay waraabe iskama celiso. Markaan idin leeyahay, kama hadlayo Soomaalida amba Somaliland amba Jabuuti amba Etoobiya kama hadlayo. Wallaahi dadaan Afrikaan xataa ahayn ayaa midida saa idinku lisanaya, saas saas leh. Macdantiinna iyo dahabkiinna iyo treasurekiinna reero kalaa u aayay doonaa, idinkuna halkaabaad ku dhammaan doontaan. Dagaalka Saylac Samaroon iyo Ciise kuma joogi doono, Soomaali Maxamed oo dhan baa halkaa ku dhiman doonta. Taa iga qora, aniga maanta iga qora. Meesha keliya ee maanta dihin in horey loo arag ayay meeshani tahay. Anigu saan idiin sheegayba, 19kii Hargeysa intaan ka baxay baan Sacaadadiin tegey. Sacaadadiin intaan kasoo baxay baan Boorama dawgaa kale kasoo maray. Labada dawba waan maray. Buuraha silsiladda ee maxaan ku idhaahdaa xeebtana waan maray, dhinacan kale Dhoobiyo Jiifna waan soo maray. Ma fahmaysaan? Meeshaas waxa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Iska dhaaf Samaroon iyo Ciise, iska dhaaf Somaliland, iska dhaaf Jabuuti oo ku jirtee, iska dhaaf Etoobiya, e adduunkoo dhan, adduunkoo dhan ayay maxaan ku dhahdaa gafaysaa macdanta iyo treasureka meesha ku jira. Magaaladan Saylac Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ka dhintay iyadoo jirta. Qiblateynkii baa ku yaala. Qudus bay ka horreysay. Masaajidka Qudus intaan la dhisin Saylac way jirtay. Maxaad u malaynayseen? Halkaa maxaa ku jiray kula tahay? Geedisahan maalintii dhaweyto uu soo duubaya clipka, waxaad aragteen meesha lagala baxay alaabtii badda dhexdeeda ku jirta. Weligaa miyaad aragtay Sacaadadiin? Ma tegtay? Xeebaad ma tegtay? Saylacdan laftirkeeda ma aragtay? Bankan Girayaad miyaad aragtay? Buurahan ka sokeeya miyaad aragtay? Adduunka macdanta iyo gaaska iyo treasureka meeshaa ku jira Maraykan buu deeqayaa, xataa Maraykan buu deeqayaa. Idinkuna ka faa'iidi maysaana, waad ka dhimanaysaan. Kumanaan wiil oo maanta nool markaad halkaa gelisaan ee meydka iyo dhiigga iyo dhaawacu isgaadho, rag kale intay yimaadiin oo layska dhiga in laydinkala qabanayo sidii laba gabdhood oo isku booday oo ciidan shisheeye la keeno, ayaa dhiiggiina cas iyo kacadba intaa tuuba la gashto saa loo noodigi doonaa. Idinkuna waa quudi doontaan, taasaad u quudi doontaan ilaa iyo afarta daaniyahee idinka soo dhex bixi doontee la daldali doonta macdantiina mooyaane. Waxaad arki doontaan Emerson oo la keeno Saylac. Waxaad arki doontaan ubadkiina organska lagala baxo. Qora maanta, iga qora. Waxaad arki doontaan Sacaadadiin oo Xalanoo kale noqota, xaafad shisheeye noqota. Waxaad arki doontaan rubuc yar oo Gadabuursi ah iyo rubuc yaroo Ciise ah oo soo hadha oo u qabaanaya gaalada markay wax kaloo ay qabtaan waayeen. Waxaad arki doontaan odayo Ciise ah iyo odayo Gadabuursi ah oo TV-ga ka hadlaya oo dhahaya: "Cadow shisheeyaa nagu jira, hanaga baxaan shisheeyuhu, dhulkayaga ha nooga baxaan, dowladaha shisheeya ha naga baxaan." Lebaad arki doontiin. Meel ku qorta maanta, halkaa ku qorta, dhigta meel. Meelo yaroo sokaa ka hadlaysaan idinku. Anigu wax badan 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 baan meesha arkaya, baqdin badanna waan ka qabaa. Sidaa darteed anigu oonan weligay laba qabiil la kala saftin. Anu xukuumad iyo qabiil, yes, xukuumad iyo qabiil. Maantadaa maanta Somaliland hadday tidhaahdo dagaalkan Somaliland bay nagaga burburaysee aanu Ciise ku celino, maxaan ku dhahan, la dagaalo, Ciisan raacaya, Ciisan ayaan la safanaya, sidaan shalayba Laascaanoodu la socday. Anigu xukuumadii meesha hadday ku jirto iyo shacbi inay isdilaan ma ogoli.
In ciidan ciidan iyo niman la tarbiyey, la carbiyey oo sida wax loo dilo iyo sida loo dagaalamo la baray inay shacbi rasaas ku ridaan, reerkuu dooniba ahaada, waan kasoo horjeedaa. Ma fahantay? Oo shalayba anigu Laascaanood baan la jirayoo waa anigii halkaas ee Somaliland ka saftay, iyada oo inamadayadii ay Laascaanood dagaalka ku jiraan ayaan, maxaan ku dhahdaa, kuwaa la safnaa. Anu haddana reer Laascaanood aan la safnaa.
Fanaanada Safiya Tusmo ayaa kasoo kala jeeda labada beelood ee Saylac isku dagaalsan, waxayna ka xumaatay dadka walaalaha ah ee dabka ka dhex hurayo ee dhaleeyada isu wada ah ee aan waxba kala lahayn, waayo horaa loo yidhi dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho.